Kulanti wacan daawadayaal, halkanna waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya digniin culus oo laga soo saaray gawaari qaraxyo sida oo la sheegay inay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xarunta Xalane saraakiisha ku sugan ee ka tirsan Qaramada Midoobay oo bayaan la yaab la soo saaray mar kale iyo cabsi ay wajahayaan dadka shacabka. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya: sidee ayuu taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ugu soo gacan galay horjoogihii muddada dheer lagu raadjoogay ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya? Tallaabo deg deg oo ay sheegeen inay qaadeen hay-adaha ammaanka, qaabka loo soo qabtay ninkan, xog cusub oo kasoo korortana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya: miyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay filinaysa dalabka Axmed Madoobe ee ku aadan qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka ee laka dhacay? Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkan Hogaanka Wararka nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, eena digniin culus ayaa waxay ka soo baxday eena saraakiisha ka tirsan Qaramada Midoobey ee ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi ay tilmaameen gawaari qaraxyo sida inay ku jiraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana digniintan ay ku tilmaameen inay ku socoto dadka shacabka, mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale markaasi cid walba ku nool magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa mar kale digniin culus ka soo saaray ana weeraro hor leh oo Shabaab markaasi ay ka geysan karto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay aan cabsi xoogan ay ka taagnayd kadib weeraradii khalista badnaa Shabaab ay ka fuliyeen gudaha Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan shan gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in ay fuliyaan weeraro cusub, kuwaas oo ka dhici kara gudaha magaaladan. Digniintana kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameysan kara ay ku jiraan baraha kontarool ee laga ilaaliya xarunta madaxtooyada eena huteelada markaas ku yaala caasimada, eena baraha kontarool ee Kilomitir 4 iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay ayaa shacabka waxay kaga digtay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay Shabaab markaasi qaraxyo la beegsadaan, maadaama cabsi weyna jirta, islamarkaana dadka ay ka dalbanayaan inay guryahooda ku nagaadaan. Fariinta digniinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu markasta eena soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaka abuuri kara, si markaasi looga digtoonaado, islamarkaana loo yareeyo khataraha iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka ka dhalan kara xaaladaha cusub ee hadda xilligan taagan. Horey ayaa Qaramada Midoobay sidaanoo kale waxa ay markaasi uga digtay ana weeraro ana qaraxyo oo ka dhici kara magaalada Muqdisho, waxaana mar walba soo baxa markaasi digniinta inta badan inay dhacaan weeraro, inkastoo mararka qaar aana meelaha laga digayo aana wax ka dhicin, haddana la beegsado goobo kale. Qaramada Midoobay xubnaha ka tirsan ee ku sugan xerada Xalane ayaana xilli walba digniinaha ay soo saaraan qaarkood waxay noqdaan kuwa shaki weyn abuura, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan kaga falceliyaan, maadaama xilligan xaalad adaga jirto. Haddana waxaa muuqata dhanka amniga marka loo eego qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan inay noqon karto mid saameyn aan wanaagsaneyn abuuri karta, waxaana xilligan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kaleba loogu baaqayaa inay qaadaan tillaabooyin deg dega oo markaasi wax looga qabanaya arrimahan, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka dheeraadka ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan ay u muuqato mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Waxaa sidoo kale markaasi ka horreeyey weeraro kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Cafe ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Bendere, halkaasi oo lagu laayay dad u badan dhalinyaro aan waxba galabsan, waxaana xili saxmadu ay kacsanaad la sheegay weerarkaasi lala beegsaday. Sidoo kale jimcihii lasoo dhaafay ahayd markii weerar xogan oo markaasi lagu hobtay Shabaab ay ka fuliyeen xeebta Liida ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay dad badan oo shacaba una badnaa dhalinyaro ku caweynaysa halkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxay haatan gashay xaalad adag kadib markii Shabaab ay kordhiyeen weerarada tooska ah iyo sidoo kale qaraxyada ay ka fulinayaan gudaha magaalada caasimadda, iyadoo beegsanaya goobaha muhiimka iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee halkaasi ku yaala. Si kastaba lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, balse hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaana laga dalbanaya ama saacadadiis lagu saaraya in markaasi ay mas-uuliyad weyn iska saaraan ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana la qaado tillaabooyin markaan wax looga qabanayo dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale isbedelka xaaladaha adag ee u muuqda markaan saameyn hor leh in dhinacyadan ay kala kulmi karaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo qaarkood sababi kara xaaladdu inay isku bedeli karto.
Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Hogaankii. Markaana haddii aan eegno howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay horjooga lagu magacaabay Idris Maxamed Sheikh oo markaasi ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaabkaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay deegaanadaasi lagu baadigoobayay. Ninkan oo si weyn ay ugu roojagtay hay-adda NISA ayaa hadda ahaa horjoogaha Shabaab lacagaha baadda ah markaasi ama sakawaadka lagu yara ugu qaabilsanaa gobolka Galgaduud, kaasi oo ugu dambeyn gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada. Horjooga Idris ayaa sidoo kale horay usoo noqday horjoogaha Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka hor intaana markaasi kooxda laga xoreyna guud ahaanba gobolkaasi iyo deegaanada ay kaga sugnaayeen. Sidoo kale waxa uu ninkani kasoo howlgalay gobolada Bay iyo Bakool, waxauna ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow markaasi horjoogayaasha kooxda Shabaab, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Axmed Deriye, kaasi oo Shabaab markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa ka mid ah. Hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ka go-an inay markaasi sharciga hor keenaan dambiilayaasha markaasi ka tirsan Shabaab ee ka howlgala markaasi deegaanada kala duwan ee ku yaala gobolada dalka, halkaasoo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Horjoogahan oo muddo ay ku rojagtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ugu dambeyn markaasi lagu wareejiyey gacanta markaasi shakhsiyaadka markaasi aana ku shaqada leh inay la xisaabtamaan, ayadoo baaris ay bilaabeen, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan qorshe iyo dadaallo xogan ay ugu talagaleen arrintoodan ee diradda ku saran. Dhinacyada ugu badan ee muddooyinka ugu dambeeya ka shaqeynaya arrintan ayaana tilmaamay inay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo degdega, kuwaas oo si wada jira dhinacyadan xilligan ay kaga fakarayaan. Dagaalka Shabaab ayaa mar kale dardar cusuba ku socon doona, xilli dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay heer gabangabaha inay marsiinayso wejiga hore ee dagaalkan, wuxuuna dhowaan bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka xoogan ee markaas xilligan Shabaab u muuqda in dhulaado fara badan dhinacyada kala duwan ee dowladda ay kaga safeyn karaan. Arrintan ayaana kusoo beegmasay soo qabashada ninkan ka tirsan Al-Shabaab xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ee ka socdeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay dhaqaaqyo kala duwan ka sameynayeen dhowrka bilood ee ugu dambeeyey. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa sidoo kale sheegeen howlgalkooda ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay diiradda saarayaan qorshayaasha iyo dadaalada xooggan ee lagu talagalay xilligan in lagu guuleysto. Si kastaba tee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu dhaleecaynayay inay ka gaabisay qorshaheeda ballaaran ee ku aadan dagaalka lagula jiro Shabaab iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee diiradda lagu saaraya dhammaystirka qorshayaashan, iyo sidoo kale xilligan dowladdu inay markaasi ay qaado tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo ee markaas Shabaab looga saarayo qeybaha kala duwan ee dalka ay kaga sugayeen. Waxaana inta badan xilligan hoosu dhac ballaaran laga dareemaya dagaalka kooxaha lagula jiray, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay la dareemaya caqabado xoogan dhankiisa inay ka taagnaayeen, islamarkaana qaabka qorshaha iyo dadaalada xilligan ku socdaan ay noqon karto mid saameyn horle ay ka dhalan karto. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo xilligan gaarta halka ugu sarreysay. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay sameynayaan isbedelo kala duwan ay ugu talagaleen xilligan inay kaga faa'iidaystaan qorshaha dadaaladooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay xilligan inay ka mira dhaliyaan. Guud ahaan daawadala, wararkaad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aratadana qaybta hoose ee falada ee channelkeena nagu raba. Mahadsanidin.